Filimkeennana maanta waxaa lagu magacaabaa Munjya, waxaanu soo baxay 2024-ta. Haddaba asxaabta, intaana muuqaalkeena bilaabin, channelka subscribe oo nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtana, waxaa ku leeyahay soo dhowow. Filimkeennana maanta waxaa ku bilaabmaya cunugan yar ee madaxa xiiran, islamarkaana gabadhii uu jeclaa waxaa guursaday nin kale. Asagana aad ayaa uga xanaaqsanaa, familkiisana aad ayay uga celinayaan, waxaana u sheegay in isaga aanu gaarin wakhtigii guurka. Asagana habeenkii ayaa uu soo baxaya, walaashiina hore ayaa uu soo kaxaysanaya. Waxaanu imanayaa geedkan, islamarkaana waxa uu rabay inuu sixro gabadha si ayada ay u jeclaato. Asagana waxa uu adeegsanayay sixirka madow si uu u sixro gabadha. Asagana walaashii ayaa uu soo qabanaya, waxaanu rabay in jinka uu qowraco. Walaashiina waa ay naxaysaa markay aragto ficilka xun uu kula dhaqaaqayo walaalkeed. Ayadana waa ay ka baxsanaysaa, waxaana ku dhahaysaa, "Aniga walaasha ayaa nahay." Laakiin asaga waxa uu rabay in walaashii uu qowraco jinka si uu u sixro gabadha uu jecel yahay. Asagana waxa uu ku dhahayaa, "Wax kasta waxaa igala qaalisan gabadha aan jecelahay." Intaa kadibna waxa uu soo qabanaya walaasha, waxaanuu rabay inuu qalo, laakiin ayada waa ay ka baxsanaysaa. Asagana waxa uu madaxa ku dhufanayaa geed weyn oo meesha yaalay. Intaa kadibna asaga waa uu dhimanaya. Walaashiina waxaa usoo sheegaysaa dadkii tuulada joogay oo dhan. Hooyadii iyo qoyskii oo dhanna waxay imanayaan geedkii uu ku dhintay. Ayagana waa ay soo qaadayaan, islamarkaana waa ay gubayaan. Hooyadiina aad ayay uga xumeyd geerida ku timid wiilkeeda. Mid ka mid a faalalowga ayaa waxa uu soo qaadaya dambeskiisa, waxaanu ku xidhxidhayaa geedka. Hooyadiina waxay weydiinaysaa sababta uu geedka ugu xidhayo dambeskiisa. Asagana waxa uu sheegay inuu dhintay ducadii oo ay ka harsan tahay 10 casho oo keliya. Asagana waxa uu sheegay in ruuxdiisa ay geli doonto shaydaan lagu magacaabo Wajan. Intaa kadibna filimka waxa uu wareegayaa ninkan oo lagu magacaabo Bitu. Asagana waxa uu socday shaqo, islamarkaana meesha waxaa imanaya gabadh ay yaraantoodiis yaqaaneen. In badan ayaana wada hadlayeen. Intaa kadibna meesha waxaa imanaya Bitu ayeydii. Ayadana waa ay ka tegeysaa, waxaana u tegeysaa Bitu ayeydii. Bituna islamarkaaba waxa uu soo xasuusanaya waxyaaba aanu weligii hore u arag. Bitu ayeydii iyo hooyadiiba waa ay soo baxayaan, waxaana soo raacayaan gaadhiga. Bitu hooyadiina waxay u sheegaysaa in lasoo doonay gabadh uu dhalay adeerkii, islamarkaasna ayaga waxay u socdeen gabadhaas arooskeeda si ay uga qayb galaan. Ayagana waxa ay soo gaadhayaan meeshii ay rabeen. Intaa kadibna Bitu adeerkii waxa uu imanaya hooyadii. Asagana waxa uu sheegayaa inuu doonaya inuu iibiyo dhul lagu magacaabo Jaadukaali, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxaana u sheegaysaa in dhulkaas uu aad u halis badan yahay. Laakiin asaga waxa uu rabay inuu ku qanciyo in dhulkaas uu iibiyo. Intaa kadibna asaga waxa uu ku dhahayaa, Bitu ma u sheegtay qaabka uu dhintay aabbihii? Islamarkaana meesha waxaa soo istaagaya Bito. Asagana waxa uu maqlayaa hadalkii uu lahaa adeerkii. Ayadii hooyadiina ma ay rabin inay u sheegaan qaabka uu dhintay aabbihii, laakiin adeerkii ayaa u sheegaya. Waxaanuu ku dhahayaa, aabbaha waxa uu ku dhintay kaymaha Jaadukaali. Waxaanu u sii raacinayaa in aabbihii uu tegey kaymaha lagu magacaabo Jaadukaali, islamarkaana uu fuulay geed aad u dheer, asagana uu ka soo dhacay. Intaa kadibna Bito waxa uu aad uga xumaanaya hadalka uu sheegay adeerkii. Intaa kadibna Bito waxa uu maqlaya hadalka adeerkii, waxaanu aad uga xumaanaya hadalka uu sheegay adeerkii. Asagana waa uu soo baxaya, waxaanu imanayaa kaymihii uu ku dhintay aabbihii. Islamarkaana meesha markuu yimaado waxa uu arkaya makhluuq aanu hore weligii u arkin. Isagana waa uu yaabaya, waanu cabsanaya, waxaanu isku dayayaa inuu dib u laabto, laakiin asaga waxaa qabsanaya makhluuqii aadka u layaabka badnaa, waxaana lagu magacaabay Mujin. Intaa kadibna waxaa soo raadinaya familkiisa, gaar ahaan hooyadii. Ayadana waa iska ogeed in wiilkeeda uu tagi doono kaymaha lagu magacaabo Jaadukaali. Ayadana waxaa imanaysaa keenta, waxaanay arkaysaa Mujin, laakiin ayada lama yaabayso oo hore ayay u taqaanay. Islamarkaana ayada waxay weydiinaysaa meesha uu joogo wiilkeeda, laakiin asaga waxa uu ku dhahayaa, "Wiilkaaga ka samir, xataa adiga maanta waa dhimanaysaa." Waxaanu u sheegayaa in qofkii meeshan soo gala aanu uga bixin ciyaar ciyaar. Ayadana waxay la soo baxaysaa ul aad u awood badan, waxaana la isticmaali jiray wakhti aad u fog. Intaa kadibna waxay la dhacaysaa geedkii uu ku xidhnaa wiilkeeda. Ayadana waa ay soo kaxaynaysaa, laakiin Mujin ayaa gadaal uga dhigaya. Ayadana waxay ku dhufanaysaa ushii ay wadatay. Mujinna waa uu ka hadhaya, ayagana waxay ka soo fogaanayaan meeshii uu joogay. Intaa kadibna Bito waxa uu weydiinayaa waxa uu soo arkay waxa uu yahay. Ayadana waxay ku dhahaysaa waxa lagu magacaabaa Mujin. Asagana waxa uu sheegaya in in badan uu ku riyooday makhluuqan. Ayadana waxay u sheegaysaa in xataa aabbihii uu ku riyoon jiray makhluuqan. Waxaanay u sheegaysaa in ay ahaayeen saaxiibo, laakiin markii dambe uu sidan isku bedelay. Waxaanay u sheegaysaa in asaga halkaas uu ku nool yahay, aanu iman karin meesha hadda ay joogaan ayaga. Laakiin silama filaana Mujin ayaa gadaal uga imanaya ayeydii. Mujinna waxa uu qoorta ka jebinayaa Biito ayadii, ayadana waa ay dhimanaysaa, laakiin Biito ma dilaya oo waa uu iska dhaafayaa. Maalinkii xigtayna ayaga waxay dhiganayaan tacsi, familka dhammaantoodna aad ayay uga murugaysnaayeen. Intaa kadibna Biito waxa uu imanaya hooyadii, waxaana u sheegaysaa in meeshan ay iskaga tegi doonaan, haddii ay iskaga tegi waayaanna in labadoodaba ay dhiman doonaan.
Labadoodana waa ay soo baxayaan, waxaana imanayaan magaalka. Mujinna waxa uu ka daba imanayaa Biitu, isagana waa uu dhibayaa mar kasta, waxaanu dilayaa Biitu. Biituna meel kasta uu tago waxa uu ku arkaya in Mujin uu la socdo. Mujinna waxa uu istusayay Biitu oo keliya. Intaa kadibna maalin maalmaha ka mid a ayaa uu imanaya, waxaana u sheegaya in uu soo raadiyey saaxiibtii oo lagu magacaabo Munii. Asagana waxa uu bilaabaya in habeen iyo maalinba uu raadiyey gabadh lagu magacaabo Munii. Maalmahana waa ay socdeen, Biituna waa uu daalayaa, waxaanu u imanayaa saaxiibkii. Intaa kadibna waxa uu sheegaya inuu jiro makhluuq lagu magacaabo Mujin, waxaanu u sheegaya in makhluuqaas oo ka rabo gabadh lagu magacaabo Munii, haddii uu keeni waayana uu dhimanayo. Laakiin saaxiibkii waa uu la yaabaya waxa uu ka sheekaynaya, waxaanu u malaynaya inuu soo daawaday filim Hindi ah. Asagana waxa uu u malaynaya inuu ku ciyaarayo saaxiibkii, laakiin asaga waxa uu arkayaa Mujin, waxaanu aaminayaa hadalka saaxiibkii. Intaa kadibna Biitu iyo saaxiibkiiba waxa ay tegayaan guriga Bella. Biituna waxa uu maqlayaa magaca Bella ay ugu yeedhisa ayeedeed, waxaanu ahaa Munii, laakiin ayada waxa ay islaan ayeeye ah. Ayagana waxay u malaynayaan in Muni ayada ay tahay. Intaa kadibna ayaga waxay tusayaan Mujin, laakiin Mujin waxa uu sheegaya in ayna ayada ahayn. Biituna waxa uu rabay inuu sii baxo, laakiin Bella ayaa qabanaysa, waxaana u sheegaysaa inay u samaynayso sharaab aad u macaan. Ayadana waxay ka codsanaysaa in 10 daqiiqo oo keliya uu joogo guriga, laakiin si lama filaana waxa uu imanaya Mujin, waxaanu u sheegayaa inuu iska daayo Muni. Isagana waxa uu sheegaya in hadda uu jeclaaday Bella, waxaanu ku dhahayaa: "Waxaan rabaa inaad igu darto Bella." Laakiin Biitu aad ayaa u jeclaa Bella, maanu awoodin inuu ku daro Mujin. Mujinna waxa uu ku dhahayaa: "Haddii aad igu dari weydo, waxaan dilayaa familkaaga iyo adigaba." Intaa kadibna Biitu iyo saaxiibkiiba waa ay soo baxayaan, waxaana u imanayaan nin sixiroola ah. Ayagana waxay u sheegayeen dhibaatada haysata habeen iyo maalinba. Ayagana waxay u sheegayeen in Mujin uu doonayo gabadha uu jecel yahay Biitu. Intaa kadibna ninka waxa uu la soo baxaya warqad aad u dheer, isagana waxa uu sheegayaa qaabka ay u dili lahaayeen Mujin. Waxaanu ku dhahayaa: "Marka ugu horreysa Mujin waxaad u geysaan gabadha uu jecel yahay." Waxaanu ku dhahayaa: "Waxaad hore usii qaadaan adhi midabkiisu yahay madow. Intaa kadibna waxaad madaxa uga qortaan xarafka sad." Waxaanu u sheegayaa in Mujin islamarkaaba uu soo galayo adhiga. Waxaanu ku dhahayaa: "Markii uu soo gala adhiga, waxaa laydinka rabaa inaad qowracdaan." Ayagana wax kasta oo loo sheegay waa ay fahmayaan, waanay soo baxayaan. Intaa kadibna Biitu waxa uu adeerkii ka soo xadaya adhi madow. Intaa kadibna Bella ayaa ay soo kaxaynayaan, laakiin waxa ay ka dharjinayaan khamri. Laakiin ayaga waxay u sheegayeen in halkaas ay u tagayeen inay filim duubaan, laakiin ayaga uma sheegayaan wax ku saabsan Mujin. Intaa kadibna ayaga waa ay soo baxayaan, waxaana imanayaan meeshii uu joogay Mujin. Bellana waxaa la socotay gabadh kale. Intaa kadibna Biitu waxa uu adhiga madaxa uga qoraya xarafka san. Mujinna waxa uu soo gelaya adhiga isagoo u maleeya in lagu dari doono Bella. Intaa kadibna Biitu waxa uu la soo baxayaa mindida, waxaanu rabay inuu qowraco adhiga, laakiin Bella ayaa ka celinaysa, waxaana u sheegaysaa in adhiga ay u celiyaan Biitu adeerkii. Biituna waxa uu isku dayayaa inuu qowraco, laakiin in badan waxaa ka celinaya Bella. Intaa kadibna Biitu waxa uu isku dayayaa inuu fahansiiyo wax kasta, laakiin ayada ma fahmayso waxa uu ka hadlayo. Islamarkaana ayada waxay si kaftanna madaxeeda ugu qoraysaa xarafka sel. Mujinna waxa uu soo gelaya ayada, wax kastana waa uu ogaanayaa. Ayagana markay ogaadaan in Mujin uu soo galay Bella, waa ay ka soo cararayaan. Intaa kadibna waxaa jidka uga hor imanaya Biitu adeerkii. Ayagana waxba uma sheegayaan, laakiin waxa uu ku arkaya in adhigiisi ay wataan, isagana waxa uu ka qaadanayaa adhigiisa. Intaa kadibna ayaga waa ay soo baxayaan, waxaana imanayaan guriga. Biituna waxa uu bilaabaya inuu u sheego hooyadii wax walba, laakiin isla markiiba waxaa imanaya Mujin. Mujinna waxa uu rabay inuu dilo Biitu iyo familkiisa, islamarkaana waxa uu baacsanayaa ayaga. Ayagana waxay marba kaga dhuumanayeen meel, islamarkaana meesha waxaa soo istaagaya ninkii sixiroolaha ahaa. Intaa kadibna Mujin ayaa u dhaawax uga shubaya, xariijinna waa uu ku wareejinayaa. Waxaanu u sheegayaa in xariijinta haddii uu ka soo baxo uu dhiman doono. Ninkana waa uu soo baxaya, waxaanu u imanayaa Biitu adeerkii, waxaanu ka codsanayaa inay siiyaan adhiga madow, laakiin asaga waxa uu sheegaya in mar hore uu saaxiibkiisaba ugu dhigay. Mujinna waxa uu ka faa'iidaysanayaa Bella in adeertii, waxaanu iskaga dhigayaa qof maskiin ah. Ayadana waa u imanaysaa. Intaa kadibna asaga waxa uu ka soo baxayaa xariijinta, asagana waxa uu imanayaa meeshii uu joogay, waxaanu hore u soo wadanayaa Biitu. Biituna waxa uu hore usoo qaadanaya ushii mucjisada ahayd. Intaa kadibna in badan ayaa ay dagaalamayaan. Biituna waxa uu la dhacayaa ushii uu watay, waxaana ku guulaysanayaa inuu ku xidho geedka, laakiin Mujin ma uu rabin in sidaa fudud uu ku guuldaraysto. Waxaanu bilaabayaa in meesha uu ka soo baxo, laakiin meesha waxaa imanaya Bella. Ayadana waxay ku shubaysaa gaas, ayadana waxay qabansiinaysaa dab. Mujinna halkaas ayaa uu ku dhimanayaa. Maalinkii xigayna Bella waxaa u imanaysaa Biitu, waxaana u sheegaysaa inay ka tegeyso magaalada. Ayadana waxay u sheegaysaa inay tegi doonto Maraykanka. Biituna aad ayaa u jeclaa Bella, ayagana waxay sii qaaneen ilaa iyo yaraantoodii. Islamarkaana Biitu waxa uu Bella u sheeganayaa jacaylkiisa, ayadana sidoo kale waxay u sheegaysaa inay jeceshahay, waanay sii macasalaameynaysaa. Filimkanana halkaas ayaa uu ku dhammaaday. Haddaba asxaabta, haddaad muuqaalkeena halka soo gaadhay, waxaan ka codsanaya inaad channelka subscribe dhahdo, sidoo kale muuqaalka aad like saarto, siina share garaysa si asxaab badan oo adiga kula mid ay u arkaan muuqaalka. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.
ومصادر الإرهاب واحتجنا